Maamulkii macallimiinta jaamacadda Sanaag ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey boodhka cusub ee jaamacadda Sanaag University ee dhowaan u magacaabay barasaabka gobolka. Waxaana xafladaas lagu qabtay hoolka jaamacadda Sanaag. Ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano kasan golaha deegaanka, madax dhaqameed, aqoon-yahano, guddidii hore, guddida cusub iyo weliba maamulkii ardayda jaamacaddaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay Maxamed Xuseen Maxamed oo ku hadlayay afka madaxweynaha jaamacadda iyo weliba xubno ku kala hadlayay maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda jaamacaddaasi oo ka waayo warramay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jaamacaddaas.
Horeeyo kolley anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha jaamacadda, ka maamulka iyo ka ardaydaba, waxaan si xushmad iyo maamuus leh oo meeqaam sare leh usoo dhaweynayaa boodhka cusub ee uu noo magacaabay guddoomiyaha gobolku, boodhkaas oo jaamacaddu in muddo ah ay u dhitinaysay.
Xubnaha boodhka horaa loo yeedhiyey, magacyadooda shaashadahaad ka daawateen dhammaantood. Halkan waxaa nagala jooga qayb ka mid ah oo aan anigu u arko inay yihiin qaybtii ugu cuslayd ama maxay tahay rigliga ku ahaan lahayd degmada Ceerigaabo. Run ahaantii, marka laga hadlayo boodhku, jaamacaduhu meelaha ay ku kala horumaraan.
Maanta soo dhaweyntiisii halkan aynu u joogno, waxaan leeyahay boodhkaa cusub waxa weeyaan hawsha laydin igmadayna waxaan Ilaahay idinka rajeynaya inuu Ilaahay idinku asturo, Ilaahay idinku garab galo. Jaamacadda iyo macalimiinta iyo ardaydeedu iyo maamulkeeduna wuxuu idin leeyahay soo dhowaada.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka kala hadlay xubno ku hadlaya bulshada gobolka iyo weliba qurba joogta gobolka Sanaaga ayaa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ardaydooda wax ka bartaan jaamacadaha gobolka.
Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa boodhka cusub ee jaamacadda iminka loo sameeyey, kaasoo aan aaminsanahay inuu noqon doono boodhkii horumarin lahaa dad firfircoon oo ku jira awgeed.
Waxay inoo ballana inaynu gacmaha is wada qabsano, qulquljoog, qurbajoog iyo qof walba karaankiisa, hadday arday tahay, hadday macallin tahay, hadday wax walba tahay. Intaa markaynu isu geygeyno ayaynu wax noqonaynaa.
Waalidiintu haddaanay iyagu fangaraynin oo caruurtooda meesha keenin oo aanay feega ka bixinin, jaamacadda waxba ma hagaagayso. Waxaa loo baahan yahay caruurtu markay high schoolka laga baxo, waalidiintu inay dhaqangeliyaan ilmahoodu inay kusoo noqdaan iskuulka oo dib u dhigtaan, feega ay meelaha kale la aadayeen ay halka ku bixiyaan.
Media u marinaya waalidiinta gobolka ku nool inay ardayooda keenaan jaamacadda University Sanaag waxay ku xidhan tahay bulshada degan degmada Ceerigaabo.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay guddidii hore oo ka taariikhiyey muddadii xilka hayeen iyo horumarkii ay ku tallaabsatay jaamacaddu iyo caqabadihii ka hor yimi, iyagoo dhinaca kalena guddida cusub guul u rajeeyey. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Mustafa Saalax Xaaji Xasan iyo weliba xildhibaan Jaamac Jibriil oo ka mid ah guddida cusub ee boodhka jaamacaddaasi.
Boodhka ujeeddada u weyne loo sameeyey waxa weeye inay ka midha dhaliyaan ujeeddadii jaamacaddan loo sameeyey, oo ah inay soo saarto ardayda ugu sarreysa, jaamacaddu noqoto jaamacadda ugu wanaagsan. Sidan Soomaaliya haddaynu bedelan, waxa weeye boodhku waa taayiradii jaamacaddu ku socon lahayd. Jaamacaddu baabuur halkaa iska yaalla miyuu taayira laan dhaqaaqaya? Taayiraday ku socotaa waa boodhka. Haddaan boodh jirin, buuri buuri baa lagaa kiriyey.
Soo qabtay jaamacadda hadday tahay hawl badan ka soo qabtay oo aynu ognahay, iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan soo dhaweynayaa boodhka cusub ee jaamacadda loo magacaabay, iyagana waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada.
Waan soo dhaweyneynaa guddigaa cusub ee boodhka ah, waana sagootayeynaa guddigii hore ee soo shaqeeyey. Runtii waxaan u arkaa anigu arrinta jaamacaddan inay tahay qori isu dhiib soo bilowday maalintii dhulkan la dhagax dhigay ilaa maantana halka aynu aragno maraya.
Wada arka waxa ay wada leeyihiinna wada ilaashada. Ilaahay naga dhigo waan leeyahay, hana loo wada kaco reer Ceerigaabo waxa aynu wada leenahay. Anigu arrinka intaasaan ka hadlayaa, danta guud ha loo wada taagnaado.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.